Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubnaha ku matalaya dalka ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda dalka uu ku leeyahay ciyaaraha Olombika. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa idinka rab taagan oo bandhigiina sugaysa, iyagoo idinka rajaynayna in aad ka miro dhalisaan tababarkiina iyo dadaalkii la idinku bixiyey. Natiijo kastoo aad kala soo laabataan ciyaaraha Olombikada Jabaan, waxaad ku mudantihiin bogaadin iyo dhiirigelin. Dalka waxaa ku matalaya tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka laba ciyaartooy oo kale ah Cali Iidow Xasan oo ka qaybgalaya ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodka 800 mitir, iyo Ramla Cali oo ku matalaysa feerka, ahna gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo ka qayb gasho tartan caalamiya oo heerkan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciyaaryahanada qaranka ku matalaya Olombikada adduunka u rajeeyay guul, isagoo xusay magaca iyo maamuuska qaran ay xambaarsan yihiin. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo saraakiil ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la qaatay kulan sagootin iyo dardaargelin kooxda nooga qaybgeli doonta cayaaraha Olympic sanadkan oo ka dhici doona Japan. Cayaarahaas waxaan na mathali doono gabar feeryahan la yiraahdo Ramla Cali iyo orodyahan oo 800 mitir ordi doono Cali Iidow Xasan. Wuxuu ku dardargeliyey inay ilaaliyaan sharafta iyo cayaar wanaag inay la yimaadaan. Anagana ka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayana waxaan aad ugula shaqeynaynaa saan cayaartooy mustaqbalka u helno garoomo fiican ay isku tababaraan oo san rekoor fiican aan u gaarno caalamka. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan natiijo fiican aan kala nimaano, gaar ahaan gabadhana mathalayso Ramla ee noqotay gabadha ugu horeyso Muslim oo feeryahan oo nooga qayb galaysa cayaaraha Olympic sanadkan inay bilada la timaado sharafta. Taas baan ku kalsoonaa. Iyo Cali Iidoona isagana orodka rekoor fiican uu wataa, 5 sano ayuu tababar ku sameynayay dowladda Ethiopia. Marka waxaan rajeynaa natiijo fiican ay kasoo baxa.